Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano si wax looga weydiiyo hubkii tirabeelka ahaa iyo afjarkii lagu sameeyey ciidankii BSF ee xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland waxa uu maxkamadeynayaa dhammaan askarta boqolaalka ah ee ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Sidee maanta Boosaaso wax uga dhaceen xilli uusan wax dagaal dhicin, dhimasho dhicin, dhaawac dhicin, sidoo kale xiradii guud ahaan lala wareegay? Macluumaadkaas waxaan kugu sii doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada muuqaalkan, like sare kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waa 6da Agoosto 2026-ka. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu maxkamadeyn doono dhammaan askartii BSF ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo oo maamulka Puntland ka wada tirsan. Shir ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Deni ayay ku sheegeen in dhammaan saraakiishii askartii lagu qabtay dagaaladaasi la maxkamadeyn doono. Maamulka Puntland 2 maalmood oo xiriira wuxuu kusoo afjaray guud ahaan ciidankii BSF, taliskii Gaalkacyo iyo sidoo kale kii Boosaaso oo ahaa labada talis ee ugu waaweyn. Maanta ugu dambeysay waxay soo afjareen taliskii Boosaaso. Wax dagaal ah ma dhicin, wax askari ah ma dhimanin, sidoo kale ma dhaawacmin, xeradiina waa lala wareegay. Waxaa jira wada shaqeyn dhex martay saraakiishii BSF ee halkaas joogtay iyo ciidankii iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Sidoo kale odayaal dhaqameed jooga magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ayaa arrintan si gaar uga shaqeynay. Sida hadda muuqanaysa, madaxweyne Siciid Deni waxuu ka dhabeeyey amarkiisii ahaa in ciidan federaal aysan joogi doonin guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, sida xogta soo baxaysa ay muujinayso. Sidoo kale maxkamadeyntan ayaan la ogeyn in ay dhaboobi doonto iyo in xukuumaddu aysan wax tallaaba dhinacaas u qaadi doonin. BSF waxay ka mid ahayeen ciidanka ugu wanaagsan ee maamulka Puntland. Waxaa tababaray Mareykanka. 9kii bilood ee ugu dambeysay waxay ka mushaar qaadaneen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka laga yimaado ciidankii oo la afjaray, saanadii ciidan ee halkaas ku luntay guuto way ku filneed ama wax ka badan, taas oo dhabarjab weyn ku ah dowladda Soomaaliya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Asad Diyaano waxa uu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si wax looga weydiiyo ciidankii isaga uu ballan qaaday in ay yihiin ciidan xoogan oo isku filan oo federaal ah oo Puntland joogo, in 2 maalmood lagu soo afjaray, weliba wixii haystayna laga furtay, iyadoo hore dagaal u dhacay deegaanka lagu magacaabay Laag loogaga furtay ku dhawaad 10 baawar. Maxaa kaagaga baxay Siciid Deni wadada uu qaadayse xal ma noqon doontaa Puntland? Maxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gudboon mar haddii ciidankii uu qalabeeyey ee uu markaasi hubka iyo wax walba uu siiyey hadda laga furtay? Aragtida falmaasan.